إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan insha Allahu bilaabaynaa maanta oo bisha Shacbaan 10, bisha Shacbaan 27 ay tahay, kitaabkii Tajriidu Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid. Tajriidu tawxiid, towxiidka in la dhartiro oo baraxa laga daayo, min darani shirki, gaalnimada maarteedii wasaqdeedana laga dhartiro, iyo wa shubahi tandiid, in Ilaahay nid loo yeelo. Nidku waa shayga shayga la midka ah, in nid Ilaahay loo yeelo, shubhooyinka lagu bannaynayo arrintaasna laga dhartiro. Risaalada waxaa iska leh Alcalaamatu Faysal ibnu Qazaar Aljaasim. Risaaladan marka xoogaa miisaad gaar ahay leedahay. Kutubta tawxiidka ka hadasha aaday u badan yihiin, laakiin risaaladan miise gaar ahay leedahay. Miisadaasu waxay tahay laba qaybooday ka kooban tahay. Qaybta koowaad waa masaa'ilkii aad arki jirteen oo kutubu tawxiid looga hadli jiray, inkastoo aad uu u taxqiijiyey oo si daqiiq ah uu masaa'ilka u niqaashayo, laakiin waxay dheeraad la tahay kutubta kale ee horay aad u arki jirtay qayb ka mid ah, bal kitaabka barkiis waxay jawaabaysa uu ka jawaabaa shiiqu shubahaadka oo dadka Ilaah qayrkiis tuugaa ay ku bannaystaan oo ay u daliishadaan Ilaah qayrkiis in la tuugi karo. Shubahaadkaasuu soo aroorin, markaasuu mid walba wixii culummadii muslimiintu ka yidhaahdeenuu sheegi shubahaadkaas, sababtoo ah qofka haddii la siiyo daliilkii iyo xujadii tawxiidka, laakiin shubhadii aan looga jawaabinoo loo caddayn, hadhow shubhadiiyaa loo keeni, markaasuu ku wareeri. Markaa faa'iide cajaa'ib badan oo gaar ah ay la goonita oo ah in ay shubahaadka waxyaale aan daliil u ahayn oo ay daliil u ekaysiinayaan in Ilaah qayrkiis la tuugi kare, la tala saaro karo, shubahaadkaasuu soo aroorin shiiku, kadibna wuu ka jawaabi. Arrintaas ayuu dheeraad la yahay kitaabkan. Waxaan ka bilaabay marka safxadaas sideedaad, muqadimatu dabcati aluulaa weeye, safxada toddobaad wey, safxada toddobaad, muqadimatu dabcati aluulaa, dabcadii ugu horreyday muqadimadeedii. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah ayay u sugnaatay, mahad oo dhan Allaa leh. Maxaa yeelay nimcooyinkoo dhan Allah keligiis bixiyey. Maadaama nimcooyinkoo dhan uu keligiis bixiyo, Ilaahay baa xaq u leh keligiis in la mahdiyo oo nimcoo dhan looga mahdiyo, nimcoo dhan in looga mahdiyo. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey, laha abuuray, Allaha iskale, Allaha asagu soo koriyey caalamkoo dhan, Allahaasaa mahad dhammaanteed iskale oo xaq u leh. Wasalaatu ammaan wasalaamu nabadgeliyo kaa'inaani calaa ashrafi almursaliina, rusushii Ilaah soo diray kii u sharafta badnaa korkiisa ha ahaadeen. Nabiga magiciisii kuma dhawaaqin sala allahu calayh wasalam, laakiin wuxuu ku dhawaaqay wasfi u khaas ah, taasaa marka ka deeqday oo ashrafu almursaliin cala alidlaaq isagay ku dhacaysaa mar alla marka la idlaaqo, taasaa ka deeqday marka nabiga waxa weeye magaciis inuu si gaara u tasriixiyo. Wasalaatu ammaan wasalaamu nabadgeliyo kaa'inaani calaa ashrafi almursaliina, Rusushii la soo diro Ilaah soo diray kii u sharaf badnaa dushiisa ha ahaadeen. Wa calaa aalihi, nebiga eheladiisa korkoodana ha ahaadeen ammaan iyo nabadgelyo. Aalka nabiga aqwaal badanaa ku jirta. Qowlka ugu raajaxsan waa aqaaribuhu almu'minuuna min bani Haashim wa bani Mutalib, sida imaamuna Shaafici uu yidhi. Waa nabiga sala allahu calayhi wasalam qaraabadiisa oo mu'miniinta ah oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, kuwaas ayaa la yidhahdaa aalunebi. Waa qaraabadiisa mu'miniinta ah oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Qowlba ayaa jira maqaamu duca marka la joogo waa la camimaa, laakiin daliil male qowlka. Wa calaa aali, nebiga ehladiisa korkooda ha ahaadeen ammaan iyo nabadgelyo. Wa saxbi, nebiga asxaabtiisa korkoodana ha ahaadeen ammaan iyo nabadgelyo. Nabiga asxaabtiisii. Saxbi waa jamcu saaxibin, saaxibkuna waa man laqiya nebiya xaala xayaatihi mu'minan bihi wa maata cala aliimaani. Waa qof nabiga la kulmay sala allahu calayh wasalam, asagoo nabiga rumaysan kuna dhintay iimaankii, kaasaa la yidhaha saxaabi. Waa qof Nebi Maxamed la kulmay sala allahu calay wasalam, asagoo nabiga rumaysan kuna dhintay iimaankii, kaasaa waxaa la yidhahdaa saxaabi. Wa saxbii, nebiga saxaabadiisana korkooda ammaan iyo nabadgelyo ha ahaadeen. Waman wa calaa man, qof korkiisna ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato, ihtadaa ku hanuunay bihadyi nabiga dariiqadiisii sala allahu calayh wasalam. Qof kasta oo dariiqii Nebi Maxamed ku hanuunoo raacay ilaa yowmi ddiini, maalinta lays abaal maraho qiyaamaha ilaa laga gaaro, korkiisa nabadgelyo iyo ammaanu ha ahaato. Qof kastoo dariiqii nabiga raaca. Waman wa calaa man, qof korkiisna ammaan iyo nabadgelyo ha ahaadeen, ihtadaa ku hanuunay bihadyi nabiga dariiqiisa sala allahu calayh wasalam ilaa yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta intii laga gaaraa. Wa bacdu, intaas ka gadaal uu yidhi sheikhu, fa haadii tanu risaalatun, risaalo weeye, risaaladaasoo latiifatun qiraya, xajmigeedu iyo jurmigeedu waa yarya. Fa haadii tanu risaalatun, risaalo weeye, risaaladaasoo latiifatun qiraya, risaaladaasoo fii tawdiixi caqiidati towxiidillaah, Allaah la keliyeelidiisa, keliyeeliddaas la caqiidaynteeda, caqiidayntaas caddaynteeda ku sugnaatay. Waa risaalo yar oo ku suganoo ka hadlaysa Allaah in la kali yeelo, keliyeeliddaas caqiidaynta la caqiidaynta in ummadda loo caddeeyo, keliyeeliddaas caqiidaynta la caqiidayna in ummadda loo caddeeyo. Fa haadihi midaanu risaalatun, risaalo weeye, risaaladoo latiifatun qiraya, risaaladoo fii tawdiixi caqiidati towxiidillaah, Allaah la keliyeelidiisa, keliyeeliddaas in la caqiideeyo caddaynteeda ku sugnaatay. Jalla allaa weyn, wacalaa allah sarreeye. Hadhihin jalla weynaaye wacalaa sarreeye, sababtoo ah markaas hadalkaagu ducaa uu noqonaa, Ilaahayna looma duceeyo subxaana wa looma duceeyo Allah. Waxaa loo duceeyaa wax wax ka dhiman yihiin ood leedahay alla u siyaadi, kaasaa loo duceeye ee alle looma duceeyo. Marka ducaha ka dhigine khabar ka dhig, waa jumla khabariye. Jalla allaa weyn, wacalaa allah sarreeya. Iyo wa ifraadihi, alla keliyeelidiisa, fii tawdiixday ku cadfanta, iyo wa ifraadihi, allaah la keliyeelidiisa risaaladanu ka hadlee, bilcibaadati, cibaadada loo kali yeelo, in Ilaahay keligiis la caabudo oo aan cid kale cibaadada loogu darin, taasay risaaladaanu ka hadle. Iyo wa bayaani, caddayn la caddeeyo, annahaa cibaadadu xaqun, xaq inay tahay, xaqaasoo lilaahi Allah u sugnaaday. Waxay kaloo ka hadlay risaaladu cibaado waa xaq Allah uu iska leeyahay, cid la leh oo shirka kula uhu ma jiro. Iyo wa bayaan, caddayn ayay ku sugan tahay risaaladaanu, wa ifraadihi bilcibaadati, iyo wa bayaani, caddaynay ku sugan tahay, annahaa cibaadadii xaqun, xaq inay tahay la caddeeyo, xaqoo lilaahi Allah u sugnaaday, xaqaasoo laysa liaxadin, laysa liaxadin, qof uusan ugu sugnaan, qofkaasoo min alkhalqi makhluuqa ka mid ah, fiihaa cibaadada dhexdeeda nasiibun, wax nasiib ah. Laysa liaxadinta istinaaf in laga dhigaaba iska fiican oo la yidhaha laysa liaxadin, qof uma sugnaan Axadkoo min alkhalqi makhluuqa ka mid ah fiihaa cibaadada dhexdeeda nasiibun wax nasiib ah. Axad makhluuqa ka mid ah, nabi ha ahaado, malag ha ahaado, weli ha ahaado, dhagax ha ahaado, axad nasiib yar kule cibaadada ma jiro. Allaa la gooni ah, allaa la gooni ah. Iyo wa bayaani anwaaci lcibaadati, waxay kaloo ku sugan tahay risaaladaanu iyo wa bayaani anwaaci alcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda in la caddeeyo. Ilaa masalada muhiimka ah waxay tahay in badanoo muslimiinta ka mida, bal dhammaan muslimiinta, cibaadada alla kaliyahaa leh lafdigaas waa dhawaaqaas waa gara karaa. Masaladaas ogow, alla kaliyahaa cibaada lahoo la caabudaa. Akarka dad iska caamo ah oo miyiga fogfog ku nool oo waad arki kartaa, dhici karta inuu ku yidha tagoogta anugu waaba caabuda. Dad hadda iska ogtahay cilmi ka fogaaday, shanshada annagu waa caabudna oo kule maba jirin. Dad hadday ogta aad u fogaaday wey kuwaas. Laakiin dadka wax dhegaysta ee magaalooyinka iyo meelaha culummadu joogta ku nool dhammaantood Allaha cibaadada leh ayuu wada leeyihi. Laakiin meesha sartu ka quruntay waa halkee? Waxay tahay cibaadadii nuuceedii uusan garanayn. Cibaadada wuxuu u haystaa oo kaliya sujuudda iyo salaadda, taasuu haystaa. Meesha arrintu ay ka quruntay waa halkaas. Cibaado allaale intaas wuu fahma, laakiin cibaadada nuuceedii, tan waa cibaado, tan waa cibaado, tan waa cibaado, halkuu garalayo halkaas. Meesha aad garato cudurka waa inaad fahamtaa. Marka taasna waa in la caddeeyaa oo kitaabku ku gaabsan maa cibaadada alla kaliyahaa leh. Ee markuu ku yidhaha cibaadada alla kaliyahaa leh, wuxuu kuu caddaynaa nuucyaalka cibaadada oo ku leeya nuuc hebelna waa cibaada alla kaliyaha leh, nuuc hebelasna waa cibaada alla kaliyaha leh. Masaa'ilkaas aad u caddayna, waana masaa'ilka ugu muhiimsan oo dad badan ku baadiyoobeen garasho la'aan ay gara waayeen. Iyo wa bayaani anwaaci alcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda nuucyaalkaas in la caddeeyo, allatii nuucyaalka laa yajuusu uusan bannaanayn sarfuhaa la leexinteeda liqayrillahi illa qayrkiis loo leexiyo. Caddaynaa kitaabkaanu nuucyaalkaasoo ah cibaado oo aysan bannaanayn Allah cid aan ahayn in loo leexiyo. Iyo wamaa shay ayuu caddaynaa, iyo wa bayaani maadhe wa bayaani maa shay in la caddeeyo yudaadu lid ku ah daalika tawxiidka oo min ashirki bihi Allah in loo shariig yeelo. Waxaa kaloo kitaabku caddaynayaa shirki xaal la yidhaah, maxaa yeelay shaygu lidkiisu ku caddaadaa. Sideedana qofku hadduusan shayga garan iskama ilaali karo. Wakadalika nufasilu aayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin uu ilah leeyahy. Maxaa Ilaahay qur-aanka uga hadlaa gaalada? Fircoon, Namruud, Yahuud, Kirishtaan, mushrikiinulcarab, maxaa looga hadlaa oo loogu celceliya qur-aanku? Waa ku celcelina. Gaaladu saasay yeeli jireen, gaaladu saasay yeeli jireen, gaaladu saasay yeeli jireen, nabiyaalku saasay yeeli jireen, mu'miniinta nabiyaalka raacin saasay yeeli jireen. Waxaa loo caddaynayaa qofku iskama ilaali karo wuxuusan garanayn. Waxaa la rabaa in lagu baro dariiqadii nabiyaalka si aad u raacdo. Waxaa kaloo la rabaa in lagu baro dariiqadii gaalada si aad uga cararto. Saasaa qur-aanku u hadla. Qur-aanku keliya kama hadlo waxaas waa wanaag sameeye, waxaas waa wanaag sameeye keliya kama hadlaayo. Ee labada dariiquu kala caddayna. Dariiqa mujrimiinta waa caddayna si looga fogaado, dariiqa nabiyaalka iyo atbaacul ambiyana waa caddayna si loogu dhego. Adiga haddana haddii lagu yidhaahdo ninaa ku raadinaayo, intaas qoorta inuu kaa duuliyu raba, iska ilaali alwi, intaas wax ma ku tare? Wax ay ku tarayda male. Xalay ninka ku raadinaya ma midkaa ku garab fadhiya mise waa midkaas, mise waa midkaas? Yaad iska ilaalina. Laakiin waxaa lagu yidhi ninka waa hebel, waa ninka saas u eg, kaas wey. Mar khalaas midkaasna waad iska ilaaline, inta kalena ummaddii waad la saxiibay, soo ma? Marka haddaan laguu caddayn oo aadan garan shirkiga waxa uu yahay, iskama ilaali kartid. Ma dhici karta inaad ka dhowrsato, ma dhici karta inaad ka dhowrsato. Saas darteeda nuucyaalka waa la caddaynaa cibaadada. Waxaa kaloo la caddaynaa shirkigii la rabay inaad iska ilaalido. Nuucyaalkan cibaadada allaad u dayne, shirkigana waad iska ilaaline. Wamaa wa bayaani maa shay in la caddeeyo ay risaaladanu ku sugan tahay yudaadu lid ku ah daalika tawxiidka oo min ashirki bihi Allah in loo shariig yeelo ah, alladii shirkiga huwa shirkigaasu acdamu dunuubi, dembiyaala kan ugu weyn ahaaday. Inta dembiga kan ugu weyn waa shirki. Dhiigga muslimka isagaa ka weyn, asagaa ka weyn zinada, qamrada la cabaa isagaa ka weyn, Dhammaan inta dembiga isagaa ka weyn, waa dembiga ugu khatarsan. Qof walba marka waa inuu garto macnihiisa oo iska ilaaliyo, maadaama uu yahay khatarta ugu weyn. Uma dikru masaa'ila, uma fiihaa khabar muqadama soo qadaro. Uma fiihaa risaaladan waxaa ku sugan dikru masaa'ila, masalooyin in la sheego, masalooyinkaasoo muhimatin muhiim ah, masalooyinkaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bishafaacati ergeynta, watawasuli tawasulka, watabaruki barakaysiga. Risaaladan waxaa kaloo ku sugan masaa'il muhiim ah ayaa ku sugan in la sheego, masaa'ilkaasoo shafaacada ku tacalluqda, masaa'ilkaasoo tawasulka ku tacalluqda, masaa'ilkaasoo barakada ku tacalluqda. Sababto ah waa duruqda shirkiga dadku ka galaan. Dad badan shirkiga waxay ugu dhacaan waa shafaaca raadin, dariiqii shafaacada ayay ka qaldameen oo ka lumeen. Dad badan waxay shirki ugu dhacaan tawasul ay ku leeyihin, tawasulkana mid xaqa iyo mid baatil iskugu jiraan. Dad badan waxay shirkiga ugu dhacaan baraka raadin, baraka ka maqan. Barakadana meel sharci oo sharcigu ogolyahay in laga raadiyo iyo meelaan sharci ahaynay kala leedahay. Marka waa in la kala caddeeyo shafaacada xaqa ah ee sharcigu ogol yahay iyo shafaacada baatilkaa. Waa in la kala caddeeyo tawasulka xaqa ah iyo tawasulka baatilka ah. Waa in la kala caddeeyo barakada sharcigu oggolaaday yidha halkaas barakaha laga raadiyo iyo dariiqada dalaalka ah ee barakada aan ahayn ee shaydaanku barakada dadka u tusay. Laasim in la kala caddeeyo. Uma dikru masaa'il. Uma fiihaa risaaladan waxaa ku sugan dikru masaa'ila, masalooyin in la sheego, masalooyinkoo muhimatin muhiim ah, masalooyinkoo tatacallaqu ku tacalluqda bishafaacati ergeynta, watawasuli tawasulka, watabaruki barakaysiga. Hiya masaa'ilkaas, hiya masaa'ilkaas risaaladan ku sugan bimathaabati usuulin, usuul booskeeday ku suganta. Waxay ka dhigan tahay usuul qawaacid weeye, ma ahan masaa'il iska fardiya, waa usuul iyo qawaacid. Usuushaasoo jaamicatin macaani badan kulansanayda, usuushaasoo mufiidatin wax aad u badan faa'iidaynaysa, usuushaasoo tuciinu ey tuciinu shaksa qofka ku gacan siinayda ugu kaalmaynaysa calaa fahmi tawxiidi, tawxiidka la fahmidiisa, wa kashfi shubahi shirki iyo shirkiga shubhooyinkiisa in la caddeeyo bannaanka la soo dhigo. Hiya risaaladaanu ama masaa'ilkaana, masaa'ilkaanu celi dikru masaa'ila. Hiya masaa'ilkaanu bimathaabati usuulin, usuul booskeeday ku suganta, usuushaasoo jaamicatin macaani badan kulansanayda, usuushaasoo mufiidatin macaani badan faa'iidaynaysa, usuushaasoo tuciinu ey tuciinu shaksa qofka ku gacan siinayda oo ugu kaalmaynaysa calaa fahmi tawxiidi, tawxiidka la fahmidiisa, wa kashfi shubahi shirki iyo shirkiga shubhooyinkiisa in la faydo oo la caddeeyo. Uma acqabtu, intaas ka gadaal waxaan ka daba keenay yidhi sheikhu, markaan masaa'ilkaas iyo usuushaas caddeeyey, uma acqabtu waxaan ka daba keenoo la cirbiyey haadihi lusuula, usuushaan aljaamicata macaanida badan kulminaysa, bidikri ashhari shubahi lqubuuriyiin, kuwa qubuuraha caabuda shubhooyinkooda, shubhooyinkaas kuwa ugu caansan in la sheego. Taasaan gadaal ka keenay, taasaan gadaal ka keenay. Wuxuu yidhi uma acqabtu waxaan la cirbiyey oon gadaal ka keenay haadihi usuula, usuushan waxaan la cirbisiiye oon gadaalkeeda ku sheegay usuushan aljaamicata ee macaanida badan kulminaysa, bidikri ashhari shubahi lqubuuriyiin, kuwa qubuuriyiintahay qubuuraha caabuda shubhooyinkooda, shubhooyinkaas in la sheego, shubhooyinkaasaan sheegaa yidhi sheekhu. Waalmutasawifiina, kuwa suufiyada iska dhiga, kuwa shubhooyinkooda in la sheego, in la sheego. Walam urid ma aanan doonin uu yidhi shiiqu istiicaabaha in dhammaan la wada sheego, mir inaanan ka tegin kuma talagelinayo oo aan dhammaystiro. Walam urid ma aanan doonin istiicaabahaa shubhooyinka in la wada sheego, maxaa yeelay lianna akarahaa shubhooyinka inta ugu badan qisasun waa qisooyin, wa xikaayaatun waa sheekooyin makduubatun la been abuurtay. Waxa ay xujaysteen aan laba kala ah.
Qaar waxay yihiin axaadiis saxiixa iyo aayado oo macnihii xaqa aha laga leexinayo oo layi lagu samaynayo. Qaarna waxay yihiin axaadiis daciif ah iyo kuwa mawduucoo been abuur ah. Qaarna waxay yihiin sheekooyin iyo qisasba. Waxaa lagu leeyahay hadda ka hor iyadoo shacalmayo dadka tujinayo oo salaada uu dadka ka tujinaya asaga imaamiya uu lugta saas yiri, lugtiyu saas haraatiyu tuur. Salaaddii markii laga baxay waxaa la yidhi war shiikh salaadaad ku jirtay waa maxay lugta aad saas tiri, maxay ahayd? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, waa siday yidhaahdeen, wuxuu ku jawaabay ikhwaanka qaar ka mid ah oo badda dhexdeeda dooni la socoto addoontii la liicday. Markaasay yidhahdeen shacali mayo, marka doontiina haraati ku dhifanayo toosinay, soo ma jeed. Marka dee waa kaasa in meyd la tuugi karo. Waa daliilade waxa laga dhigayo, daliila laga dhigayo. Marka qaarkaasoo kale qof wax yar u bilaaban yihiin waa ka kaaftoomo iska fahma inaysan waxaas xujo ahayn. Marka wuxuu yidhi qaarkaasoo kale sheegi ma xelaa noocaasoo kale maxaa qofka isagaa fahmi kara waxaasoo kale inaysan xujo ahayn, waxaasoo kale inaysan xujo ahayn dad badan ayagaa fahmi kara, kuwaasoo kale waa iska daayuna marka. Laakiin kuwa dadka gabal lagu qaldi karo kuwaasaan ta sheegaan caddayna, kuwaasaan ta sheego aan caddayna. Uma acqabtu waxaan la cirbiyoon gadaal ka keenay haadihi usuula usuushaan, usuusha aljaamicata macaanida badan kulmida, bidikri ashari shubahi lqubuuriyiin, qabuuriyiina isku dhihi, qubuur weeye waa bidami lqaaf, qubuuriyiinta kuwa qubuuraha caabuda shubhooyinkooda kuwa ugu caansan in la sheego, iyo walmutasawifiina kuwa suufiya iska yeelka ah kuwa shubhooyinkooda kuwa ugu caansan in la sheego. Walam urid ma aanan doonin istiicaabaha dhammaystiriddeeda dhammaan in la wada sheego, lianna akarahaa shubhooyinkaas inta ugu badanu qisasu waa qisooyin, wa xikaayaatu waa sheekooyin, sheekooyinkoo makduubatun la been abuurtay, wa axaadiiu waa axaadiis, axaadiistoo mukhtalakhatun la been abuurtay oo gacanku samaysa oo aan nabi dhihin, aana xataa sanadba lahayn. Wa aqwaalun waa hadallo, aqwaashoo baatilatun baatil ah, aqwaashaasoo laa salafa wax salafa lahaa aqwaasha uusan u sugnaanin. In badanoo shubooyinka ka mid ah waa hadallo aan culummadii salafka mid ka mida laga hayn oo dad dambe iska yidhaahdeen. Walmaqsuudu ujeeddada huwa maqsuudku kashfu zayfi shubahi muddaci tasawuf, tasawufka kuwa sheegta shubhooyinkooda foojari inay yihiin in la faydo. Aniga ujeeddadan kale waa intaas wey. Wax shubhooyin ayay sheegayaan dadkan tasawufka sheegta oo ay dadka uga dhigayaan daliil inuu yahay tusaya in meyd la tuugi karo. Marka waxaan rabaa in ujeeddadaydu aniga waxay ahayd aan u qastay shubhooyinkaasu inay foojari yihiin oysan wax jira ahayn inaan ummadda u faydo. Intaasaan ka rabaa. Foojari ma taqan Cabdillah Shideeyase ma taqan, waa shahaado aan meel saxa ka soo bixin, shahaado aan ka soo bixin ciddii ehelka u aheeda gacan ku samaysa wey. Kaasuu le jaamac heblaan ka soo baxo waa taasaa la yidhaha foojari. Marka shubhooyinkan inaysan diinka alle ka mid ahayn oo diinta alle soo dejiye aysan ka mid ahayn ee gacanku samays ay yihiin aan ujeeddadu tahay inaan dadka u caddeeyo. Anu intaasaan ka rabaa wey, dadku intaas inay igartaan. Markaasuu yidhi walmaqsuudu ujeeddada huwa maqsuudku kashfu zayfi shubahi muddaci tasawuf, tasawufka kuwa sheegta shubhooyinkooda, shubhooyinkaas foojari inay yihiin faydid la faydaa weeye. Muddaciintaasoo alqubuuriyiina ee qubuuraha caabuda, muddaciintaasoo almutawasiliina ku tawasulaa bidawaatil ambiyaa'i nabiyaalka daatooyinkooda iyo wasaalixiina saalixiinta daatooyinkooda, muddaciintaasoo almustaqiifiina gargaarka ka dalba bikayriillaahi alla qayrkiisa. Ujeeddadeedu waxay ahayd muddaci tasawuf, kuwa suufinimada sheegta ee tasawufka ku andacooda ee qubuuraha caabuda ee ku tawasula daatada ambiyaalka saalixiinta daatadooda gargaarka weydiista alla qayrkiis, kuwa shubhooyinkooda in la faydo oo bannaanka la dhigo oo qofka waxa weeyaan liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, qofkii ilaah badbaado ugu talagalay isagoo og uu badbaado dariiqu u caddaado, Qofkan Alla badbaado ugu talagelinne isagoo og uu godka ku dhaco oo xaqu bannaanka soo maro, sidaasaan ugu talagalay. Ujeeddadeedu intaas ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: walmaqsuudu, ujeeddada, huwa maqsuudku kashfu zayfi shubahi muddaci tasawuf, kuwa tasawufka sheegta shubhooyinkooda, shubhooyinkaas inay foojir iyo been abuur yihiin faydideeda weeye. Alqubuuriyiina, muddaciintaasoo alqubuuriyiina qubuuraha caabuda, almutawasiliina, muddaciintaasoo almutawasiliina ku tawasulaa bidawaati alambiyaai, nabiyaalka daatooyinkooda, wasaalixiina, dadka suusuuban daatooyinkooda, muddaciintaasoo almustaqiifiina gargaarka ka dalbada bikayrillaahi, alla qayrkiis. Waqad nabatad, waxaa dhalatay, minhum qubuuriyiinta xaala ay ka mid tahay naabitatun, firqa soo dhalatay, naabitadaasoo sayi'atun xun, naabitadaasoo bada'ad bilowday tanshuru inay faafido dacwataa dacwadeeda, dacwada alqubuuriyatu qubuura caabudka loo nisbeeyey, fii wasaa'il aliclaam, wasaa'isha isgaarsiinta, idaacadaha, jornaalada, telefishinada ay ka faafineen. Goormay soo baxday baatilku? Goormuu madaxa kor u qaadaa? Lamaa fatara, markay ka go'een bacdu ahli sunna, dadkii ahlu sunna waljamaaca gobol ka mid ah, can idacwati, dadkii inay xaqa ugu yeedhaan, towxiidka ugu yeedhaan, sunnada ugu yeedhaan, markay ka nasteen oo ay ka go'een arrintaas, oo washtaqala uu ku mashquulay bacduhum, ahlu sunnihii gobol ka mida, bimaa shay kayruhu kayrkiis owlaa minhu ka xaqnimo badnaa laha. Xeelo aan wax weyn muslimiinta u soo kordhay inay muslimiinta un dhabarka ka jebiyaan maahane, iska muran iyo fadhi ku dirir ah, wax weyn ayagu inay isku jeestaan ah, balaayooyinkaas markay dhaceen ee ahlu sunnihii tawxiid iyo sunno dadka in loogu yeero ay ka bayreen, markaasay calanka taagatay qubuuriyadii, markaasay calanka taagatay oo idaacadaha ka sii daayeen oo jornaalada ka sii daayeen oo ay wasaa'isha u adeegsadeen isgaarsiintiiba iyaga. Taas waayo musiibadu markay dhacday. Lamaa waqtigii ayay soo baxday firqadaanu fatara uu ka go'ay bacdu ahli sunna, ahlu sunnihii gobol ka mida, cani dacwati, yeerisii dadka sunnada iyo diinka saxiixa loogu yeerayey, washtaqala uu mashquulay bacdum ahlu sunnihii gobolkood bimaa shay uu ku mashquulay hayruhu shaygaas kayrkiis owlaa minhu uu ka xaqnimo badnaa lahay oo ka fiicnaa. Wa aslu haadihi risaala, risaaladan asalkeed uu yidhi sheikhu, hiya muxaadaratu, muxaadara ah, muxaadaraad musalsala uunta dhigay ayaa kadib laga dhigay risaalo loo bedelay. Wa aslu haadihi risaala, risaaladan asalkeeda, hiya risaaladan muxaadaratun muxaadara ay ahayd bicunwaan masaacimu alqubuuriyiin, qubuuriyiintu waxyaalaha ay ku andacoodaan, wa dacaawa almutasawifiin, kuwa suufiyada iska dhigdhiga waxyaalaha ay sheegtaan. Ciwaankaasay laheed muxaadaro, ciwaankaas shiiku u bixiyey, kuwa tasawufka sheegta waxa ay sheegtaan iyo andacadooda inaan ka jawaabo. Muxaadaradaas musalsalu ka dhigay, si u waday, markuu dhammeeyaa risaalo laga dhigay. Aqaamathaa, waxaa muxaadaradaas qabatay jamciyatu shariica, jamciyadda shareecada islaamka u adeegta, jamciyadda almubaarakatu la barakeeyey, waxayna ku qabatay ku dhigtay fii jaamicati alkuweyt, jaamicadda Kuweyt ku taalla, kuliyati shariica, kuliyadda shareecada. Uma aafara alikhwatu, walaalihii waxay doorteen, walaalihii alqaa'imuuna u taagnaayeen calaa haadihi ljamciyati, jamciyaddaas, jamciyadda asalafiyati ee dariiqii saxaabada iyo salafka loo nisbeeyey, jamciyadda almubaarakati la barakeeyey, an tusdara muxaadarada in la soo saaro bishakli risaala, risaalo qaabkeed in lagu soo saaro, risaaladoo saqiiratin yar, risaaladaasoo takuunu zaadan, jiscin iyo saad u noqota liahli sunnati, dadka ahlu sunnaha, wa nasiixatan, qayrmiirid iyo u nasteexayna u noqota liman qof kasta oo ta'ahara ku saamoobay bitasawufi, tasawufka alqubuuriyi, qabri caabudka loo nisbeeyey. Faqabiltu anna waa aqbalayuu yidhi shiiqu mashhuuratum la talintooda, mustaciinan billaah, Allah xaalan kaalma ka dalbayo. Uu yidhi shiiku asalkii risaaladan waxay ahayd muxaadaro, muxaadaradaas cuwaan waxaan uga dhigayuu yidhi waxyaalaha qubuuriyiintu ku andacoodaan iyo waxa ay sheegtaan kuwa suufiyada iska dhiga, cuwaanan saas uga dhigay.
Waxaa qabatay oo macnaha abaabushay oo diyaariday meesha lagu qabanayay muxaadaradan jamciyadda shareecada islaamka u adeegta ee waxa weeye la yidhaha jamciyadda salafiyiinta ee u adeegta dadka inay ugu baaqdo dariiqii saxaabada in loo laabto, saxaabadii iyo nabigii, taabiciyaalkii, kuwaasaa la yidhahdaa salafkii ummadda. Marka wuxuu yidhi markay muxaadaraadkii dhammaadeen ay tala ii soo jeedeen, war muxaadaraadkan wax la dayici kara ma, muxaadaraadkan cilmi weynay ahaayeen oo juhdi lagu baxshay ee sheikh risaalaha laga dhigay yidhahdeen, oo intaad qortid oo kitaab ahaan u qortid saasa loo soo saaro si dadka ahlu sunnahana saad iyo jiscin ay uga dhigtaan, kuwa fitnaysan ee qubuuraha ku fitnaysana loogu nasteexeeyo oo ay bal u arkaan xaqa, ilaa qaar xaqdoona ee ku jira oo jahli haysto, si loogu nasteexeeyo ayagana loogu dadaalo. Ilaa qaar badan isma laha naar shaqayso ee jahliya meesha dhigay, qaar badanuna waxa waa og yihiin kasay u barxadeen. Marka qofka qayrdoonka xaqa loo caddeeyo waa ka faa'iida. Saasay marka igula taliyeen, anna waa aqbalo, waa yeelay. Wa aslu haadihi risaala, risaaladan asalkeedu hiya muxaadaratun, muxaadaro weeye, bicunwaan mazaamici alqubuuriyiin, masaacimu alqubuuriyiin, kuwa qubuuraha caabuda waxyaalahay ku andacoodaan, wa dacaawa almutasawifiin, iyo kuwa suufiyada iska dhiga waxyaalahay sheegtaan. Aqaamathaa muxaadaradaas waxaa oogto qabatay jamciyatu shariica, jamciyadda shareecada, jamciyadda almubaarakati jamciyadda almubaarakatu ee la barakeeyey, fii jaamicati alkuweyt, jaamacadda Kuweyday ku qabatay, kuliyati shariicay ku qabatay. Uma aahara alikhwa, walaalihii waxay doorteen, walaalihii alqaa'imuuna u taagnaayeen calaa haadihi ljamciya, jamciyaddan, jamciyadda asalafiyati ee dariiqii saxaabada loo nisbeeyey, jamciyadda almubaarakati la barakeeyey, waxay doorteen an tusdara, in la soo saaro, hiya muxaadarada, an tusdara hiya muxaadaradan in lagu soo saaro bishakli risaala, qaab risaalo, risaaladoo saqiiratin jurmigeedu yar yahay, risaaladoo takuunu zaadan jiscin iyo saad u noqota liahli sunna, dadka ahlu sunnaha, wa nasiixatan qayrmiirid iyo la talinna u noqota liman qofkii ta'afara ku saamoobay bitasawufi, tasawufka alqubuuriyi qabri caabudka loo nisbeeyey. Faqabiltu anna waan aqbalay mashhuuratan la talintooda, mustaciinan billaah, Allah xaalan kaalmakal dalba. Wa haadihi tan tanday alusuulu usuusha, usuushan aljaamicatu ee macaanida badan kulansanayda, wa shubahu shubhooyinkan almakshuufatu daaha laga fayday, qad jamactu waan soo aruuriyey yidhi shiikhu. Ilaa waxaan kitaabku laba qayboodu ka kooban yahay, qaybta dambaana faa'iido badan. Qaybta hore maxaa yeele kutubo badan oo ka hadlayaad helayda, laakiin qaybta dambe wax saas u soo khulaaseeyey inaadan helina dhacdo. Qaybta koowaad waa kutubihii tawxiidka aad tiqiinay, inkastuu aad ugu dadaalo u niqaashay, laakiin qaybta dambe wax alla wixii qubuuriyiintaasu ay ku bannayn jireen qabri tuugidda intii ugu caansaneed uu keenay. Markaasuu aqwaashi ahlucilmigu ka yidhaahdeen uu soo agdhig si aan berri lagugu fidnayn. Ka muhiim jiddan wey. Markaasuu wa haadihi tan tanday alusuulu usuusha, usuushan aljaamicatu macaanida badan kulminee, wa shubahu shubhooyinkan almakshuufatu ee la faydo daah laga fayday, qad jamactu waan soo aruuriyey maadataha maadadeeda min nusuusi alkitaabi wa sunna, nusuusta kitaabkii sunnada xaggeedaan ka soo qaatay, wa kalaami a'immati sunna, imaamyaalkii sunnada hadalkoodaan ka soo qaatay, a'immada almuxaqiqiina ee masaa'ilka suga ee aan xaadibuleylka ahayn. Waxaan ka soo qaatay, maahan leey waxaan anugu ikhtiraacday amaan keenay, waxaan ka soo qaatay kitaabka sunnada iyo a'immadii sunnada hadalkooda. Cilmiga marka ehelkiisa loo nisbeeya barakadiisa la helaa. Marka kuwaasaan ka keenee wax aniga aan keenay ma ahanu ku yidhi. Waratabtuhaa aqwaasha culummada waan kala tartiibiyey, waan kala tartiibiyey. Wa rubamaa waxaa la arkaa tasaraftu inaan ku tasarufo fiihaa aqwaasha culammada. Waa aqwaasha wuxuu ku tasarufaa, waxaan ugu tasarufaa bilikhtisaari soo gaabin axyaanan marmar. Marka gobol hadal dheeroo nin caalimu leeyahay aan qaybta ugu caddaanta badana soo qaadana si hadalku u soo gaabto. Wa bitaqyiiri lcibaarati, cibaarada bedelideedan ugu tasarufa axyaanan marna. Marna hadalka qaabku isku saarnaa ayaan si kaloo ka sii caddaan badan isku saara, waana isla hadalka imaamkaas. Marka tasarufkaas mararka gobol inaan ku sameeya waa dhacda. Wa rubamaa waxaa la arkaa tasaraftu inaan ku tasarufo fiihaa aqwaasha bilikhtisaari soo gaabin inaan ku tasarufay axyaanan marmar Iyo wa bitaqyiiri alcibaara, cibaarada la bedelideeda, axyaanan marmar kale. Wa allaftu waan isku soo dumay bayna kalaamihim, a'immada hadalkooda waa isku soo dumay, hadal isku xidhiira oo isku qaab u socdaan ka dhig. Wa allaftu waan isku dumay bayna kalaamihim, a'immada hadalkooda dhexdiisa, xataa takhruja, kay takhruja, si ay u soo baxdo, hiya risaaladii, bisuuratin qaab ay ugu soo baxdo, qaabkoo muyasaratin la fududeeyey, qaabkoo sahlatin fudud. Xataa takhruja, kay takhruja, si ay u soo baxdo risaaladu, bisuuratin qaab ay ugu soo baxdo, suuradoo muyasaratin la fududeeyey, suuraddaasoo sahlatin fudud. Wa rubamaa waxaa la arkaa zidtu inaan ku siyaadiyey calayhaa aqwaasha a'immada bacda almasaa'il, masalooyinka gobolkood. Wa rubamaa waxaa la arkaa zidtu inaan ku siyaadiyey calayhaa aqwaasha a'immada bacda almasaa'il, masalooyinka gobolkood, waruduuda wa bacda ruduudide, waruduuda wa bacda ruduudi, ruduudda gobolkooda inaan ku siyaadiyey. Oo hal imaam hadduu yidhahdo shubhadan waxaa looga jawaabaa hal wej, waxaa dhacda inaa idhaa labaa looga jawaaba, mid kale ku daro. Walaa umayizu, aniga ma soocayuu ku yidhi, haadaa midka aan siyaadiyey min haadaa midkaas imaamku asal iska ahaa. Waxba ma kala socona ma dhihin kelmaddaasna imaam hebelaan ka soo qaaday, kelmaddaana anaa ku daray, badanaaba ma dhihin. Ee waxa wey waxaa looga jawaaba shubhadan laba wej, kada wa kada. Shubhadan waxaa looga jawaaba saddex wej, qaabkaasaan u dhigay. Walam adkur ma aanan sheegin uu yidhi shiiqu fii haadihi risaalati, risaaladan dhexdeeda, fil usuuli usuusha iyo waruduudi ruduudda, labadaas qaybooday ka koobantahay risaaladu. Usuusha iyo ruduudda midna kuma sheegin ilaa maa shay un baan sheegay saxa ka ansaxay can inabiy sala allahu calay wasalam. Hal xadiid oo daciif ah ama mawduuca risaaladeeda kuma sheegin, xadiid nabiga ka sugan intaas un baan sheegaya. Walam adkur kuma sheegin fii hadihi risaalati, risaaladan, fil usuuli usuusha dhexdeeda kuma sheegin, waruduudi ruduuddana kuma sheegin, ilaa maa shay maahane saxa ka ansaxay can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Wallaaha allah keligiis aan asalu weydiisaa an yanfaca inuu ku anfaco bihaa risaalada, wa yubaarika uu barakeeyo fiihaa risaalada, wa an yuwafiqa inuu waafajiyo alikhwata walaalaha, walaalaha alqaa'imiina u taagan calaa jamciyati shariica likulli khayr, khayr dhammaantiis, maadaama ay ka gacan siiyeen kitaabka in la alifo. Wa sala allaahu allaha ammaano calaa nabiyina nabigeenna korkiisa Muxamedin ah, wa calaa aalihi eeladiisa korkooda allaha ammaano, wa saxbii saxaabadiisa allaha ammaano, wa sallama allah nabadgeliyo tasliima nabadgelin kaiiran fara badan. Wa katabahu waxaa qoray Faysal ibnu Qazaar Aljaasir. Alfaslu alwal, fasalka koobeeya. Haadaa maxaluhu, kan waa maxalka iyo meeshii looga hadlayo fasalka koobaad. Alfaslu alwal, fasalka ugu horeeya. Haadaa maxaluhu. Haadihi tanu, haadihi soo qadaro, usuuluna khabare. Haadihi midaanu usuulun asalyaal weeye, usuushaasoo jaamicatun macaani fara badan kulminaysa, usuushoo muciinatun u kaalmaynayda ashaksa qofka calaa fahmi tawxiidi, tawxiidka la fahmidiisa ugu kaalmaynay. Usuulun haadihi tanu usuulun usuul weeye, usuushaasoo jaamicatun macaani badan kulansanayda, usuushaasoo muciinatun qofka ugu kaalmaynaysa calaa fahmi tawxiidi, tawxiidka la fahmidiisa. Alaslu alawal, asalka ugu horreeya. Haada maxalu, halkan waa maxalkii meeshii looga hadlayay. Alaslu alawal, asalka ugu horreeya. Haada maxalu, meeshaana looga hadlaa. Limaada shay dartiis muxuu yahay khalaqallaahu ilaah uu abuuray jalla allaa weyn wacalaa allaa sarreeya alinsa insiga iyo waljinna jinka. Su-aasha ugu horaydaa waxay noqotay kitaabka uu shiiku uga hadlaa ilaahay muxuu jin iyo insi u abuuray. Jawaabteeduna waa jawaabta ugu weyn, wax lagu jawaabo wax ugu weyn wey. Limaada shay dartiis muxuu yahay khalaqallaahu ilaah uu u abuuray jalla allaa weyn wacalaa allaa sarreeye alinsa insiga iyo waljinna jinniga. Haadaa su'aalkaad ku ishaare, limaada su'aalkaas ku ishaar. Haadaa su'aalkaanu huwa acdamu su'aalin, wax la isweydiiyo waa wax ugu weyn, maxaa la kuu abuuray? Haadaa su'aalkaanu huwa su'aalkaanu acdamu su'aalin, waa su'aal midka ugu weyn. Wa jawaabuhu jawaabkiisuna acdamu jawaabin, waa jawaab midka ugu weyn jawaabtiisuna. Wa jawaabuhu jawaabkiisuna acdamu jawaabin, waa jawaab midka ugu weyn. Wa huwa jawaabka dhe marka, wa huwa jawaabku wuxuu yahay marka aan ku jawaabayno dilayda maxaa ilahay jin iyo insi u abuuray?
Wa huwa jawaabku anna allaaha allah jalla asagaa weyn wacalaa asagaa sarreeya, qad khalaqanaa waana abuuray, wa awjadanaa waana jirsiiye, wax jiruu naga dhigay annagoo wax jira ahayn. Fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeedu nagu abuuray, nagu jirsiiyey. Wuxuu noo abuuray linacbudahu, asaga inaan caabudno, waxdaw keligiis xaale uu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu xaaluusan u sugnaanin, oo wanancama aan ku nimcaysanno bidaalika towxiidkaas, oo wata'nasa ay weheshato nufuusunaa nafafyaalkeenna, uma nadfara kadibna aan ku guulaysanno bacdahu towxiidka ka gadaal bijannati rabbinaa, rabbigeen jannadiisa, allatii jannada acaddaha rabbi u diyaariyey licaabudiin kuwa isaga caabuda, almustajiibiina ee ajiibay liamri amarkiisa. Su'aasha ugu weyn ee laysweydiiyo waxay tahay, maxaa Ilaahay noo abuurtay annaga annagoon wax jira ahaynu wax jira naga dhigay? Maxaa Ilaahay koonka noo keenay? Jawaabta laga jawaabaa waa jawaabta ugu weyn, waxayna tahay Alle isagaana abuurtay, wax jira annagoon ahayn wax jira naga dhigay. Xikmaddu naga lahaa waxay tahay inaan caabudno keligiis oo aanan cibaadada cid ugu darin, oo aan ku nimcaysanno towxiidka, oo nafteennu weheshato. Markaan towxiid adduunka ku noolaannana aakhiro aan jannadiisa ku guulaysano iyo abaalmarintu u diyaariya dadka amarkiisa qaata. Sidaas weeyaan. Wuxuu yidhi shiiku, haadaa su'aalkaanu huwa acdamu su'aalin, waa su'aalka ugu weyn, wa jawaabu jawaabkiisuna acdamu jawaabin, waa jawaabka ugu weyn, wa huwa jawaabka ana allaaha allah jalla allaa weyn wacalaa asagaa sarreeya, qad khalaqanaa waana abuuray, wa awjadanaa waana jirsiiyey, fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeedu nagu abuuray nagu jirsiiyey, linacbudahu asaga inaan caabudno keligiis, waxdow keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu allah uma sugnaan cibaado cid la wadaagaa, wanancama inaan ku nimcaysanno Ilaahay noo abuuray bidaalika towxiidkaas, oo wata'nasa ay weheshato nufuusunaa nafafyaalkeennu inay towxiidka weheshato ku faraxdo, oo wanadfara kadib aan ku guulaysanno, oo uma nadfara dheh, uma nadfara aan ku guulaysanno bacdahu bacda towxiid, towxiidkaas ka gadaal, bijannati rabbinaa rabbigeen jannadiisa, allatii jannada acaddaha jannada uu u diyaariyey rabbi licaabudihi dadka isaga caabuda, caabudiinta almustajiibiina ajiiba liamrihi amarkiisa uu yidhi caabuda. Daliilkeedu waa kana marka in Ilaah noo abuuray isaga in la caabudo daliilkeedu waa kan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jinniga iyo insiga uma abuurin ilaa liyacbuduun, aniga inay caabudaan maahan. Cibaadada macnaheedu waa in loo kali yeelo, haddaan loo kali yeelin cibaado ma ahan. Imaamulqurdubi suuratu Taxriim tafsiirka wuxuu keenayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kasta oo qur'aanka lagu sheego ilaa yidhi hallay caabudo, macnaheedu waxay tahay halla ii kali yeelo. Ee cibaado ma ahan haddaad alla iyo cid kale iskugu darto, wax nuxurana male. Hallay caabudo macnaheedu waxay tahay halla ii kali yeelo cibaadada. Sidaas weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jinna iyo insi uma abuurin ilaa liyacbuduunii, aniga keliga inay caabudaan maahna wax kale uma abuurin. Wahaadaa arrinkan, wahaada haadaada maxaa lagu ishaaray? Qowlkan Ilaahay aad leedahay. Wahaadaa qowlkan Ilaahay xasrun koobid weeye lilgaayati ujeeddadii iyo yoolkii naloo abuuru kooba. Wuxuu noo soo koobaa ujeeddadii Ilaahay noo abuuray inuu noo caddeeyo. Wahaadaa qowlkan Ilaah xasrun koobid weeye lilgaayati yoolkiiya la koobaa min khalqi linsi, insiga abuuriddiisa xaggeeda xaala haayadu ka ahaatay, iyo waljinni jinniga abuuriddiisa. Jinni iyo insi abuuridda la abuuray ujeeddada uu Ilaahay ka lahaa iyo xikmadda ku jirtaana loo koobaa. Waxaana lagu koobay xikmaddii fii cibaadatihi, Ilaahay in la caabudo subxaana, isagaa nastahanoo ceeb iyo nuqsaan ka fogay. Fii cibaadatihi, Allah la caabudidiisa aa lagu koobay xikmaddii. Xikmaddu waxay tahay oo ay ku kooban tahay Allah keligiisa la caabudo, saasay noqotay. Wuxuu yidhi shiiku: waliajli taxqiiqi haadihi alghaayati, ujeeddadaas in la xaqiijiyo darteed. Marka waliajli taxqiiqi haadihi alghaayati, ujeeddadaas iyo yoolkaas In la xaqiijiyo darteed uu arsala Allahu alla u soo diray alrusula rususha, wa ansala u soo dejiyey alkutuba kutubta. Rusushoo dhan waxaa Ilaahay u soo diray ujeeddadaas in la xaqiijiyo oo ah Allah keligiisa la caabudo. Kutubtoo dhan waxaa Ilaahay u soo dejiyey ujeeddadaas in la xaqiijiyo oo ah alla keligiisa la caabudo. Saasaa Ilahay u soo diray oo kutubta u soo dejiyey. Waliajli taxqiiqi haadihi alghaaya, yoolkaas iyo ujeeddadaas xaqiijinteeda darteed uu arsala Allahu Allah u soo diray alrusula rususha, wa ansala u soo dejiyey alkutuba kutubta, muxtawiyatan xaalo ay koobsanaydo kutubta a Alla soo dejiyey. Maxay koobsanee? Calaa sharaa'ici sharciyaal, waxyaalay jidaynay. Wa aamiratan xaalay tahay kutubtu midii amrayda bi haada alamri amarkan alcadiimi weyn. Arrinka weyn waa maxay? Alla keligiisa la caabudo. Arrinkaasay kutubtu wadataa oy koobsaneen. Muxtawiyatan xaalay tahay midii koobsanayda kutubtu a Alla soo dejiyey, waxay koobsanaydaa calaa sharaa'ici waxyaalo Ilaahay jideeyey. Wa aamiratan xaalay tahay midii amrayda Alla soo dejiyey kutubta bi haada alamri arrinkan ayay amreen, arrinkan alcadiimi weynanka badan oo ah alla keligiisa la caabudo. Waa tana rusushoo dhan in Ilaah u soo diray alla keligiisa la caabudo. Waa tana dhegayso. Qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika nabiga suubanow adiga hortaa min rasuulin rasuulan rasuul ma aanaan dirin ilaa nuuxii xaale aan u waxyoonaynaan dirnay ilayhi rasuulka annahu shaaniye laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa ana aniga keligaybaa xaq ah facbuduun aniga keligay caabuda. Fiiri, Ilah wuxuu leeyahay Nebi Muxamedow sala allahu calay wasalam, rasuul kaa horreeyey oon soo dirnay ma jiro, ilaa hadduuba jiro waxaan la soo dirnay ilaah cibaado gar uluhu ma jiro oo aan Allah ahayn ee aniga keligay i caabuda. Dhammaan rususha intaasaan la soo dirnu Ilah leey. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam adiga hortaa min rasuulin rasuul ma aanaan dirin ilaa nuuxii xaale aan u waxyoonaynaan dirnay ilayhi rasuulka annahu shaniye laa ilaaha laa macbuuda kula caabudaa xaqun xaq ma ahan ee waa baatil ilaa ana aniga ma ahane. Aniga Allah marka layga reebo inta kaloo la caabudaa waa gardaho. Saasaan rususha la soo dirnay. Facbuduuni war anigay caabuda, saasaan rususha la soo dirnu Ilaahay. Aayad kale, wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: walaqad bacanaa wallaahi qad xaqiiqi bacanaa waan soo saarnay fii kulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulan rasuul ayaan ka soo saarnay. Ummad kasta dhexdeeda rasuulan ka soo dhex saarnay. Walaqad bacanaa wallaahi qad xaqiiqe bacanaa waan soo saarnay fii kulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulan rasuulan ka soo dhex saarnay. Maxaa lala soo saaray? Maxaa lala soo diray? An icbudullaaha Allah caabude, wajtanibuu ka dheeraada addaaquuta wax alle qayrkiis la caabuda. Daaquut asagaa sheikhu fasiri doono, wixii Allah aan ahayn oo la caabudo oo asagu raalli ku ah, kaas wey, kaas wey. Ilaa dadka la caabudayo gabal beri ay ka yihiin. Nabiyaalka la caabudaya daaquut maaha, maxaa yeele ayagu ma ogolo in la caabudo. Awliyada alloo saxdaa ma ogolo in la caabudo, beri ay ka cid keeni karta ma jirto meel Sheekh Cabdiqaadir ku yidhi hala caabudo. Sidaas darteed asagu daaquud ma ah, soo ma jeedin. Laakiin daaquud yaa ah? Qofkii dadka ugu baaqay in isaga la caabudo, qofkii dadka ugu baaqay ee yidhi caabudo. Cayraqaalay waxay ka sheegeen, wuxuu yidhi waxaa inta loo tagaa la yidhi: shiiqo maanta col iyo abaar waa kana adaan nooga filnaaday, haddaan dhimanno halkaan aadaynaa. Marka wuxuu ugu baaqaya inay isaga markuu dhinto qabrigiisa ag dhoobtaan. Markaasuu yidhi: geerida iyo nolosha dhanka geeridanba ku qayr badanahayba un ku nacfi roon, xaggaan ba idinkugu nacfi badan. Haddeer mashquul kale iyo adduun iyo wax kale idinku jiraba, xagga waxaan u tafaruqa idinka hawshiina, ayadaanba u tafaruqa. Kaas marka si cad sow ma ahan inuu dadka ugu baaqayo aniga tuuga markaad dhinto. Kaas waa daaquud isagu, kaas waa daaquud shaki la'aan. Macnaha mid kasta oo dadka ugu baaqay aniga qabrigayga soo agdhoobta icaabuda, qabrigayga dawaafa, kaas way daaquud. Laakiin awliyada alle ayadu beri ay ka tahay. Maxaa yeele weli Ilaahay ma yidhahd halay caabudo, weli Ilaahay dhihi ma halay tuuga, weli Ilaahay dhihi ma qabrigayga soo dhoobta i tuuga dhihi ma. Awliyada alle beri ay waxaas ka tahay. Laakiin qof shaydaan ah oo ummadda luminaya aa dadka ugu baaqa aniga qabrigayga soo dhoobta ee anigay dawaafa Ee aniga iga ciid qaata, ee dhibaatooyinka ii sheeg. Waa qof dadka baadiyaynaya oo halaagaya kan. Kaasaa daaquuda marka, kaasaa daaquuda. Marka fiiri, aayaddan waxay la macno tahay tawxiidka. Laa ilaaha ilaa ana maxay ka koobnayd? Tawxiidku muxuu ka kooban yahay? Laba rugni, nafyi iyo ihbaat. Nafyigu waa diidid in cibaado loo diido alla qayrkiisa. Laa ilaaha way nafyigu. Ihbaatkuna waa maxay? Ilaa ana waa sugid ilaahay cibaadadii loo sugayo. Tawxiidku labadaas macnuu ka kooban yahay. Aayaddaana fiiriya, walaqad bacatna fii kulli ummati rasuula, labadii ay ka koobanta. An icbudullah, Allah caabuda, sow sugid maahan alle cibaadadiisa la sugayo? Wajtanibu daaquud, daaquudka ka dheeraada, sow nahyi iyo diidid maaha naloo diidayo alla qayrkiisa in la caabudo? Labadaasay ka koobanta laa ilaha illa Allah iyo la macnata. Shiiqa daaquud kuu sheegay, wadaaquutu daaquud huwa daaquudku kullu maa shay dhammaantiis weeye cubidda la caabuday min duuni illaahi alla qayrkiis xaalo uu ahaaday. Wax alla kasto, wax kastoo la caabuday oo alla qayrkiisa weeye, oo min shajarin geed ah, ow xajarin dhagax ah, ow sanamin sanam ah, ow basharin bashar ah, raadiyan xaalu raadi ku yahay bidaalika in la caabudo. Bidaalika bilmadkuuri leeda cibaadada masderka lagu ishaara, cubida masderkeeda lagu ishaara oo ah cibaadada. Marka daaquud waxaa ah shayga la caabuday, nuucu raba ha ahaado, dhagax ha ahaado, sanab ha ahaado, bashar ha ahaado, jinni ha ahaado, asaguna raalliga ku ah in la caabudo, kaasaa daaquud. Hadduusan raalli ku ahayn oo dadku iska caabudeen, dadkaana shaydaan raacay, isagu daaquud ma ahan weliga Ilaahay. Weliga Ilahay beri u ka yihi, ila asagu ma amrin, ila asagu ma amrin. Wadaaquutu daaquud huwa daaquudku kullu maa shay dhammaantiis weeye cubidda la caabuday min duunillahi alla ka sokay xaalo uu ahadayna la caabuday, oo min shajarin geed ah, ow xajarin dhagax ah, ow sanamin sanam ah, ow basharin banu aadan ah, raadiyan xaalu raadi ka yahayna la caabuday, bidaalika ay bilmadkuuri, kaas la soo sheego cibaadada ah uu raalli ka yahay. Wadaalika tusaale marka daaquudyaalkiiya tusaale laga bixina, ka Namruuda, waa gaalkii Namruudayo Nabi Ibraahim la doodi jiray. Gaalkii Namruud ahaa ee Nabi Ibraahim la doodi jiray daaquud u ahaa, asagaa raalli ku ah in la caabudo. Wa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri u dhihi jira, aniga ilaah aan aniga ahayn maba iniin ogiba, saasuu dhihi jira. Waa daaquud, isagaa raalli ku ah in la caabudo, waa kaasaa daaquud. Laakiin awliyada alloo beriika ah ayadu daaquud maaha, daaquud maaha ayagu. Waman iyo qofkii fiiri, waman qof alla qofkii malaa'igta, nabiyaalka, awliyada alle fiiri, waman qof kasta iyo shay kasta oo kaana ahaaday laa yardaa midaan raalli ka ahayn bidaalika in isaga la caabudo, dadaa iskaga fidnoobay, asaguna raalli kama ahan. Waman qofkii kaana ahaaday laa yardaa midaan raalli ka ahayn bidaalika in la caabudo min almacbuudiina, kuwa dadku caabudaan xaalu ka mida, dadkii waa caabudaan laakiin isagu raalli kama ahayn, ma amrin, soo ma jeedid, min duunilaahi alla ka sokayna la caabudo, kalambiyaa'i sida nabiyaalka Ilaahay, wasaalixiina dadka suusuuban, walmalaa'ikati malaa'igta, falaysuu bidawaaqiita, kuwaasu daaquudyaal ma aha, daaquud ma aha. Kuwa la caabudo, la tuugo, la gargaar weydiisto, ayaguna berii'ka ah in la caabudo, oon cidna amrin, oon cidna ugu yeerin, kuwaas ayagu daaquud ma aha. Waxa isweydiin la garanay, iyagu daaquud ma aha, laakiin dadka caabuda nabiyaalka, awliyada, malaa'igta, ayagu daaquud ma caabudaan. Ha, daaquud waa caabudaan, oo daaquudkoodii waa kee? Ila awliyadii maahan daaquudaa nidhi. Malaa'igta iyo nabiyaalka miyay yidhahdeen na caabuda annaga? Ma dhihin, soo maaha? Yaa yidhi malaa'igta caabuda? Yaa yidhi nabiyaalka caabuda? Yaa yidhi awliyada caabuda? Ibliisaa yidhi. Ibliisay addeeceen, ibliiskaas way daaquudka ay caabudaan. Ma ahan nabiga ay tuugayaan, weliga ay tuugayaan, malagga ay tuugayaan, kaasu daaquud ma aha. Laakiin shaydaankii yidhi caabuda, shaydaankaas wey daaquudkay caabuda, shaydaankaas wey. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi waman qofkii kaana ahaaday laa yarda midaan raadi ka ahayn bidaalika in la caabudo min almacbuudiina, kuwa la caabudo xaalu ka mid yahay, min duunilaahi alla ka sokay, kal ambiyaa'i sida nabiyaalkoo kale, wasaalixiina sida dadka suusuuban, walmalaa'ikati sida malaa'igta, falaysuu kuwaasu ma ahan bidawaaqiid. Wa inama daaquutu daaquudku huwa daaquudku ashaydaanu waa shaydaanka, alladii shaydaanka dacaa dadka ugu yeedhay ilaa cibaadatihim, cibaadati almalaa'ikati waalambiyaai wasaalixiin, nabiyaalka, saalixiinta ha la caabudo ibliiska yidhi, kaasaa daaquuda oo ay addeeceen, daaquud kaasaa ah.
Wainamaa wax kale maaha, adaaquutu daaquudku, huwa daaquudku ashaydaanu, waa shaydaanka, alladii shaydaanka dacaa dadka ugu yeeray ilaa cibaadatihim, saalixiinta in la caabudo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.